Wanaagsan daawadayaasha qiimaha yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Waa maalin Arbaca ah, bishu waa 9, bisha Juulay waa 9. Kusoo dhowaada, waa barnaamij kale iyo waxyaabihii ku soo kordhay caalamka saacadihii aan hawada ku kala maqnayn. Maanta ugu horreyn Afrikaan aadayaa, Afrika ayaan ku hormarayaa. Barnaamij xiise badan oo runtii aad iyo aad u wacan ayaan Afrika ka hayaa. Waxaan kaloon aadi doonaa markaan Afrika kasoo nimaadno xaggaa iyo Ukraine baan tegaynaa. Ugu dambaynna waxaan ku soo noqonaynaa Ingiriiska iyo waxyaabihii ka soo kordhay inteeda kale dunida ayaan kor mari doonaa haddii Eebba idmo. Africa waxaa ka soo cusboonaaday, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan ka hayaa warar aad iyo aad cajiib u ah. Waddamada Burkina Faso, Mali iyo Niger oo runtii heeryadii gumaysiga iska rogay ayaan dhihi karaa. Waxaan saas u leeyahay, horta waddanka Burkina Faso waxaa xawli u socda dhismaha warshadaha iyo falashada beeraha. Agab fara badan ayaa loo qaybiya dadka shacabka ah oo cagaf cagaf iyo wixii beer lagu falan lahaa iyo abuurkii iyo wax alla waxay dadku u baahnaayeen dhulkii baa lagu dhaqaaqay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ka sii weynkaas wuxuu yahay warshad weyn oo dahabka sifaysa ayaa laga furay waddanka Burkina Faso. Ibrahim Traore waa nin shaqay usoo shaqo tegey in uu shacabka runtii ka saaro masiibada 60kii, masiibada ilaa iyo 1960kii iyo xilligii gumaysigaba ummaddan dul saarayd inuu ka dulqaado. Warshadda dahabka sifaysa waxaa ka daran deyntii dalka lagu lahaa oo uu iska bixiyey. Dhegihiina fura, deyntii dalka lagu lahaa ee Burkina Faso 4.7 bilyan oo dollar cash buu bixiyey oo iska bixiyey. Anugu libaax libaax shaari bale ninkaasaan u aqaan, waxa kale iska hadal weeye. Deyntii bannaanka uu iska dhigay, wuxuu waddanka ka cayriyo yidhi ma imaan kartaanna waxa weeye IMF iyo World Bank albaabkayga sooma garaaci kartaan ayuu yidhi. Mar dambe baryahan baa ku dulmeeraysanayeen, waxay doonayeen inay amaaho iyo lacago la siiyo, amaah qoorta loo geliyo aan dalkaasu ka bixi karin. Wuxuu sheegay Ibrahim Traore in dalkaani isu tashtay. Waxaa cajiibka ah warshadaha kuwa dahabka, kuwa diamondka ee hadda la dhisayo, dalka gudihiisa ayaa wax kasta lagu warshadaynaya. Alaab ceeriin oo dambe lama dhoofinayo. Soo dhowaada daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh. Runtii Afrika cadceed baa u soo baxday, qorrax baa u soo baxday, iftiin baa u soo baxay. Waxaan filayaa inay noqoto arrintan arrin runtii Afrikaanka kale ay ku daystaan oo dariiqa uu qaado Ibrahim Traore waa dariiqii guushe, halkaas la wada aado. Mashiinada lasoo daadguraynayo, lasoo daabulayo oo ka imaanaya mataqaanaa dunida dacaladeeda ee la rabo in beeraha lagu falo, in mataqaanaa shacabka gacanta loo geliyo, in khayraadka shacabka loo qaybiyo oo hantida ka soo baxda dahabka iyo diamondka iyo mataqaanaa waxyaabaha ka soo baxa dhulka macdanta kala duwan ah oo waddankaas Ilaahay ku manaystay, in shacabku ay ku noolaadaan, korontada loogu dhiso, waxbarashada loogu dhiso, caafimaadka loogu dhiso, ee waddanka nolosha shacabka kor loo qaado, la gaarsiiyo, waa sida uu hadalka u dhigaya, la gaarsiiyo nolosha ilbaxnimada xagga korontada, isgaarsiinta, caafimaadka, iskuulka, tuulo kasta in la gaarsiiyo. Allahu akbar. Runtii waxaa iyagana aad iyo aad ku daystay oo waddanka Niger oo isaguna uranium aad iyo aad u fara badan laga qodo. Waa la qarameeyey uraniumkii shirkadihii lahaan jiray meesha laga bixiyey, gebigiisana waa la qarameeyey, dowladda iskale. Waxa weeye iyadana waxaa la rabaa in maaragtay waddanka wixii dhaqaalaha dakhliga ka soo gala in waddanka dib loo geliyo, horumar ballaaranna Ay halkaa ka sameeyeen. Waddanka Maali ayaan asaga laftiisu yaraysanaynin, oo runtii sidaasoo kale warshado tii ugu horreyso hadda iyadana warshadii dahabka ah ayaa meesha waxaa la doonayaa in dahabkiiyo ceeriina inta lasoo baxsado, marka lasoo bixiyo haddana refinery la geliyo, dabeetana waxyaabihii loo baahnaa ee dahabka laga samayn jiray ee noocyada kala duwana ahaa inay waddanka gudihiisa looga sameeyo, kadibna la dhoofiyo. Faa'iidadu taas ayay ku jirtaa. Marka aad adigu warshadii leedahay oo resourcekii soo baxaya aad leedahay, markaas ayaad maaragtay dhaqaale abuuri kartaa. Qaaradda East Africa ama Bariga Africa qaybteeda haddaan fiirino, dagaalaha halkaa ka holcaya dhowr laba Sudan burbur iyo baaba aad iyo aad u baahsan baa ka socda. Qolooyinkii Janjawiidka dadka laynaya hadda dhul cusub bayba qabsadeen oo xadka Masar ah. Kenya Saba Saba Movement wax la yidhaha baa ka soo baxay. Saba Saba Movement koox waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo sagaashameeyadii ka soo muuqda dalkaas, runtii u dega kana soo horjeeday waddanka halka xisbi uu ka talinayo, oo doonaya maarata dimuqraadiyad iyo in maarata waddanka siyaasaddiisa la furfuro. Runtii dad badan baa ku dhintaa laleeyahay, 31 qof baan hadda arkaynaa. Waxaa la sheegayaa iyadana in ay runtii mudaharaadyadaas ee rabshadaha wataahay ay halkaa ka socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenaha. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, Afrika haddaan intaas kaga soo haro, waxaan rabaa inaan Ruushka. Waxaa la leeyahay Ukrainiintu dagaal bay rogaal celiyeen. Waxaa la leeyahay runtii weerar qaniya qaniye kaa fujisay Soomaalidu tirahdaa. Weeraradii lagu hayay difaacay inta ka tageen baa iyagana weerar qaadeen. Waxaa la sheegayaa inay drone isku weerareen gudaha Ruushka, dad ku laayeen, runtii khasaarooyin aad iyo aad fara badan geysteen. Waxaa caalamku la yaaban yahay duqaymaha iyo awooddan hadda uu Ruushku la soo baxay oo uu garaacaan aan maarata kala har joogsiga lahayn, sawaariikhda iyo droniska iyo gantaalada kala duwan, noocyadooda kala duwan iyo diyaaradaha. Runtii xataa waxaa la gaaray heer maaragtay kala carar uu ka dhaco Poland oo xad lale dalkan, oo maarata airspacekeedii ama hawadeedii la geliyey xaalad deg dega. Runtii waxaa kaloo Ukraine ka soo cusboonaada iyadana in waddanka Maraykanku uu hubaynayo mar kale. Hadda Donald Trump waa taqaanaan, haa iyo maya labadaba asagaa laga hayaa. Waa diiday iyo waan ogolahay ayuu isdaba dhigayaa mar walba. Marka arrintaas runtii dagaalku meel aad iyo aad u xun buu maraya. Waxaa la leeyahay dhimasho fara badan baa jirta, dhaawaca iska badaa warkiisa. Dagaalkii frontyada meelaha laysku hor fadhiyana xawli ayuu ku socdaa. Runtii Ukraine hadda warka ugu dambeeyey ee aan idinka hayo waxa weeye shirweyne la rabo bisha 10-keeda ama berritole inuu ka furmo magaalada Roma, oo Ukraine loogu yaboohayo sidii loo caawin lahaa, ay isugu tegayaan caalamka reer galbeedka oo dhan. Haddaan intaas Ukraine uga gudbo, bal waxaan rabaa inaan fiirino xaggan iyo UK. Madaxweynaha Macron Faransiiska ayaa booqasho rasmi ah ku yimid halkan oo boqortooyadu ay casuuntay. Haddee damaashaadka loo dhigay runtii ka sokow, khudbad uu labada aqal u akhriyey ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay aniga. Khudbaddaasi khudbad runtii dhinacyo badan taabanaysa ayay ahayd, laakiin meel waxaa layidhi nin walbaba meeshii bugta asagay balbashaa. Aniga dhinac baan runtii aad iyo aad uga fiirinayay arrimaha Falastiin iyo Bariga Dhexe waxa uu ka yidhaahdo ayaan isha ku hayay. Taas ayaanan runtii qodobada kale waxay ahaayeen qodobo runtii horta booqashada tan horta aan idinka hordhacee waa booqashadii ugu horreysay ilaa iyo wixii Brexit la dhihi jiray oo Ingiriisku ka baxay Yurub ee hogaamiye reer Yuruba lagu casumo dalkan. Taas lafteedu waa arrin aad iyo aad u weyn. Boqorkii iyo dhaxal sugihii William iyo Charles, King Charles ayuu daadihinaya ayaa la arkayey sida loo soo dhoweysay, heerkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Fardihii gaboobay mataqaana gumaysi kaharka ahaa ayaa la saaray, lasoo safay. Maaragtay damaashaadkaas ayaa ka socday magaalada London maalmaha lasoo dhaafay. Aad iyo aad baa maaragtay loo, laakiin aniga waxaan rabaa, waxaan u socdaa waa khudbadiisii. Khudbaddu saddex qaybood ayay ahayd.
Saddex arrimood oo muhiimad horotabina leh ayuu arrinto kaga hadlay. Waa kow, Ukraine buu ka hadlay oo uu sheegay in Ingiriiska iyo Faransiisku ay iska kaashadaan sidii xaaladda Ukraine wax looga qaban lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Palestine uu ka hadlay. Wuxuu labada aqal u soo jeediyey in la aqoonsado dowlad Falastiin la yidhaah, waa haddii Bariga Dhexe nabad laga doonayo. Waxaan is leeyahay Macron maanta ugu aragti dheeraa. Marka aad fiiriso Atlantikada, aad dhinaca kale ka aado oo xaggaa iyo Maraykanka aad fiiriso, waxa ay ka hadlayaan iyo waxa lagu cashaynayay halkaa, labadii mataqaanaa, anigu labada beenaalaan u bixiyey, Netanyahu iyo Trump, wax ay halkaa ka akrinayeen iyo marka aad aragto waxa uu Trump, waxa uu Macron la soo shir tegey, runtii waxaa muuqata Macron inuu maantay fikrad iyo talo macquul ah uu la yimid. Nabad waxay ku dhici kartaa Bariga Dhexe waa iyadoo dowlad Falastiina la aqoonsado oo la yagleelo. Waa hadalka siduu u dhigaya. Runtii sacab baaba loo tumay, waa aad iyo aad baa loogu sameeyey. Qodobka saddexaad oo uu runtii aad uga hadlayna waa arrimaha immigrationka iyo dadka ka soo qulqulaya channelka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, oo Ingiriisku qaati bilaahi ka taagan yahay, ayna runtii dhowr jeer Faransiiska ka codsadeen in qadkaas la xiro oo dadka maaragtay aysan usoo gudbin halkan. Haddee caqliga anigu aan garan kari la'ahay waxay tahay dadka intaan qaaradahooda iyo waddamadooda ugu tagoon soo gubo ayaan leeyaana ii imaan, ayada lafteedu caqli waafiya maaha. Meesha dhibaatadu ka imaanayso way garanayaan, manase rabaan inay xalliyaan. Laakiin dadki ha la cayriyo iyo ha la celiyo iyo hala badda ha loo hor istaago iyo isbaaraha loo dhigto iyo war aan maaragtay xataa aan lahayn go'aamo mataqaanaa waxtar leh oo wax ku ooloo macno leh aan lahayn, iska daba wareega weeye wax la wadaa. Haddaan intaas uga tago, waxaan rabaa inaan bal eego labadii beenaale, Netanyahu iyo Trump, oo waxa ay ka hadlayaan aad la yaabayso, caqliga bini aadankana runtii ku cuslaaday, siyaasiyiin badanna ay la yaaban yihiin. War maxay hadda ka hor waxaa jirtay Netanyahu oo weliba ah war criminal la raadinayo, nin mataqaanaa maxkamadda caalamka ay raadinayso, oo haddii la qabto loo baahnaa xataa kuwaan u tegay inay inta soo qabtaan ay Den Haag keenaan ay ahayd, ayaa maaragtay oo markii horena ku suntanaa inuu yahay the liar of all liars, beenaalihii beenaalayaasha. 30 sano ayuu siyaasadda Israa'iil ka soo muuqanayay. Waa nin xag jira, waa nin fajiistanimada aaminsan, waa nin naazinimada aaminsan, waa nin mataqaanaa xukuumaddiisoo dhanaana ah, waa nin midabta koorka aaminsan, waa nin mataqaanaa dad sooca iyo hayb sooca iyo dadka in maaragtay haddana qabaqaabo ugu jira in la sameeyo concentration camps, mataqaanaa xeryihii ay dadka Yuhuudda ka cawdeen, oo runtii laleeyahay ilaa 6 milyan baa lagaga laayay, oo qaarkood anigu aan indhahayga soo saaray caloolxumada meeshaas dadka bini aadamka lagu sameeyey oo kale ayaa Gaza hadda in laga abuuro la rabaa. Si kastaba ha noqoto, waxa arrinta laakiin ugu qosolka badan ee nimankaasu marka ay sheekaysanayeen aan aad iyo aad anugu aad ula dhacay waxay ahayd marka uu Donald Trump ka sheekeeyey safiirka u fadhiyey waddanka Israa'iil 12-kii cashe ee Iiraan ay duqaynaysay, qaabka uu maaragtay u dhaqmay. Wuxuu yidhi maalintii oo dhan carar buu ku jiray buu yidhi. Markii safaaradda la duqeeyey waxaa la hadba god buu galaa buu yidhi, meelaha maarata bunkeradii ayuu hadba mid galaa buu yidhi. Wuxuu yidhi malaha Israa'iil kumaba jiro bunker uusan soo gelin oo uusan ku soo dhuuman, maba jirba kulaha. Marka waa geesi geesi dhalay haddana waa cararayo, bunker buu galay iyo godad buu gantaaladii Iiraanta ayuu mabax dhigi kari waayey. Runtii hadalladaasi sawir cusub oo waxay bixinayaan dagaalkii 12-ka cisho ahaa nooca uu ahaa iyo waxyaabaha laka qarinayay ayaa bannaanka usoo baxaya. Hataa maaragtay waxa weeye waxaa la yidhi xaqu feerahu ka dilaacaa. Waxyaabaha xaqa oo runta ah, runtu say usoo baxdaba iyadaa taqaan, waa lasoo saaraa un. Marka asagiiba afkiisa Ilaahay ka keenay in maaragtay bal meesha safiirkii Maraykanka Huckabee la yidhaha, waxa weeye meesha fadhiyey oo ninkii lahaa maaragtay dhulkan Israa'iil ayuu ku yar yahay, Falastiin boos kuma lahaa, ninkii lahaa weeye cesho dhoweeto ninkii saas lahaa ayaa waxaa lagu leeyahay sidoo u cararayay Meel uu gasho uu gala waaye. Marka bal maxaad u malaynaysaa kuwii kale ee kuwa dalka xukumay iyo nimankii maaragtay Israa'iiliyiinta ahaa ayagii? Maxaad u malaynaysaa safiiradii hadday saas godadka u kala cararayaan oo midba uu maaragtay daqiiqad kasta god ku cararayo? Runtii saxaabay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Bahalkii nimanka halkaas beenta isku sheegayey oo runtii isugu yimid Washington DC, waxa ay qorsheynayaan waxay tahay in shacabka reer Falastiin xeryo inta la geliyo la garaaco, lagu gaajo loogu dilo ilaa ay oggolaadaan, ay yidhaahdaan: "War annagaa cararayne, unana sii daaye xeryaha, unaga sii daaye, annagaa cararayne." Waxaad u malaysaa qise ayaa jirtay dagaalkii labaad 1945-tii markuu dhammaaday ayaa waxaa jirtay xeryihii baa loogu tegey dadkii xeryaha concentration campska la dhihi jiray oo dadka lagu hayay. Waxaa jira dadkan waa dad la soo aruuriyey ahay, weliba Yuhuudda Yurub oo dhan baa laga soo aruuriyey. Dadka Yurub oo dhan baa nacay, Yurub ay soo aruuriyeen. Talyaaniga laga soo qaad, tareenaha lagu soo guri jiray, Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Ingiriiska, meel kastaa laga raraya loo geynayay. Nimanku ilan markii laga adkaaday Hitler la coloomeenay, nin xun buu ahaa ay leeyihiin. Markuu joogo may dhihi jirin, kumana aysan dhicin inay yidhahdaan nin xun baa tahay iyo xukuumaddaadu waa xun tahay inay yidhahdaan kumay dhicin. Marka xeryool ayaa la geliyey. Waxaa iyagana xeryaha la gelin jiray Yuhuud keliya ma ahayn, dadka la yidhahdo Romaha, Sinti Romaha ama travelerska loo yaqaano mataqaana, ama sigoynaha Jarmalku ay yidhaahdaan socotada ah, dadkaas ayaa laga buuxiyey oo aad iyo aad iyo ajaanibta kale iyo dadka waxa laga roonayaasha, dadka maaragtay maatada ee maaragtay aan shaqayn karin, dadka aan shaqayn karin sida kuwa dadka maanka ka xanuunsan, dadka maaragtay maxaa la yidhaahdaa, runtii aan maaragtay lixdooda lixaad aysan dhammayn. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi jiray waa unnütz ayay Jarmalku yidhahdaan. Unnütz, faa'iide male wey, wax macnaa male, faa'iidahay leeyihiin lama arko. Marka waa in la laaya, xeryahaasaa la geyn jiray. Marka markii xeryihii ooda laga qaaday oo xukuumaddii Jarmalku burburtay, way kala carareen dadkii xeryaha ku jiray oo dhani. Giddi Maraykan iyo waxay u carareen iyo meelaha maaragtay Yurub oo dhan waa ka carareen. Marka kaartadaasoo kale ayaa waxay rabaa in Falastiiniintu kala cararto oo war meel un hanala geeyo, war nolol un hanala raadiyo, kaarta noocaasa. Laakiin anigu runtii waxaan aaminsanahay tii Rabbi baa meesha taalla. Waxa weeye wixii Ilaahay u qoray waqtigood ku dhama, qadartii u timidna waa dhammaanayaan, kuwa kalena waa kasoo harayaan. Waxayna noqonaysaa, waxaan arkaynaa maalin dhow iyadoo laga sheekeynayo leeyahay dagaalkii waagii Qasa ka dhacay, iyadoo laleeyahay ogaan arki doonaa. Waxaanuna waa dhammaanayaan biidnillahi kariim. Sida ay doonayaanna ma noqonayso, sida ay doonayaan ma noqonayso, sababtoo ah waa danuub, waa dembiyo, faldambeedyo kuwa ugu waaweyn ee dunidu aqoonsatay, dunidoo dhan laga aqoonsaday, ee shuruucda caalamka ku qoran ayay jebinayaan, wayna ogyihiin inay jebinayaan. Marka iyagana waaga ayaa ku baryi doona insha Allahu tacaala. Asxaabay, waa idin salaamay meelaad joogtaa. Barnaamijka noo qaybiya, dadka noo kala gaarsiiya, asxaabta la wadaaga xogahan si ay dadku u ogaadaan, la wadaaga. Runtii barnaamijkana like gareeya oo liketa u badiya iyo maaragtay subscribe-kana ku dhufta baalka subscribe-ka halka ugu hooseysa ee dhinaca midigta, mataqaanaa sawirka gaduudan ku jiro. Halka haddaa ku dhufato subscribe-ka iyadaa kuusoo baxaysa, ama mataqaanaa halkaa ka subscribe gare. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin macaato intaan kanoo kale isugu imaanayno. Commentskiina ha ilaawinina, commentska noo soo badiya insha Allah, iyo fikradaha aad ka qabtaan qodobadan aan ka soo hadalnay, khaasatan Afrika. Doodeen maanta Afrika ha aado, bariga Africa oo annagu aan ka soo jeednana inay meel baaba'san tahay, maaragtay nin waalanoo na uu leeyahay maaragtay bad xooga haddaan laysiinin waa idin jiiraya, waa idin burburiya, waa idin qabsanaya leeyahay. Ayada lafteeda dood in laga galo ayaa loo baahan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.